Bismi illaahi raxmaan araxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu tacsi tiiraanyeela u diraynaa aaska maanta aynu joogno marxuum Abiib Diiriye Nuur, oo ahaa sidaa la sheegay nin taariikh dheer ku leh qaranka Somaliland, hadday halgan tahay, hadday dhismo tahay, hadday horumar tahay, hadday tacab tahay. Waxaynu leenahay marka ugu horreysa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabrigaa aynu maanta dhignay ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna, beer beeraha jannaha ka mida Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay qarankeenii iyo dadkeennii iyo ummaddeennii oo dhan ee uu soo shaqeeyeyna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ehelkiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii, xaasaskiisii, dhammaan faamiligiisii oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay cawd khayr qaba ha ka siiyo. Ilaahay jannatulfardowsa iyo jannooyinkiisa sarreeya Ilaahay ha geeyo. Waa u ducaynaynaa, aamiin dhaha. Ilaahay inuu jannooyinkiisa geeyo, inuu dembigiisa dhaafo, innaguna aynu saamaxno, is wada saamaxno. Asalaamu calaykum.